Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa magacowday agaasimaha waaxda dadka naafada ah, waxayna agaasimo u magacowday Siciid Sheekh Yuusuf inuu noqdo agaasimaha dadka naafada ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba mar aanu Siciid wax ka weydiinay sida uu arko xilkan ay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada u magacowday inuu agaasimo u noqdo dadka naafada ee ku sugan gudaha Somaliland, ayaa dareenkiisa nalala wadaagay.
Waajib culus iyo arrin waajibaad culus baana saaran oo la isaaray maanta. Wax badan wixii karaankayga ah ka hagran maayo, waayo waxaan dareemayo ee aan tabayo, yacnii ay tabayaan ninka keliya dareemayaan, waxaan tabaye een dareemayana iyagaa tabaya. Dadka naafadii iyagaa istan og, iyagaa isxaal og. Markaa baahidooda iyo xaalkooda iyo duruufahooda ayaan ogahay. Markaa wixii insha Allah biidnillaahi kariim wixii awoodaya een kari karo waan riixaynaa Ilaahay idamkiisa. Marka la qiyaasayo naafada adduunka, waxaa la yidhaahdaa statisticskii ugu dambeeyey ee la sameeyo UN tu samayso, waxaa la yidhahdaa 15% weeyi naafada caalamku. Taa macnaheedu waxa weeyaan 7 million iyo adigu wax 7 million iyo wax ka badan. Aad bay u badan yihiin dadka naafadii. Innagana waxaa la yidhahdaa xaggeenna markay noqoto, waxaa weliba u badan waddamada soo koraya ee sub-Saharan countrieska. Innagana aad ayay u badan yihiin dadka naafadii. Dagaalaynu soo gallay, rabshadaa dhacay, accidentskii, wadooyin xumo, cudurro, waxyaabo badan ayaa keena. Waxaasina waa inugu badan yihiin. Innagu waxaynu odhan karnaa dadka naafadii inay ka badan yihiin baaban aaminsanayba 15%. Haddaynu nahay 4 milyan oo 15% ay naafa yihiin, macnaheedu waxa weeye, ama 20% ay naafa yihiin, macnaheedu waxa weeye in 1 milyan dadkeena naafa yihiin.
Geesta kalena waxa aanu wax ka weydiinay guddoomiyayaashii hore ee naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sida ay u arko xilkan cusub iyo waaxdan cusub ee loo magacaabay Siciid inuu noqdo agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dadka naafada iyo waxyaabaha ay ka tari karto. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu usoo magacaabo jagooyin kuwaasi ka sarsareeya oo ay door ku yeeshaan bulshada Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Mukhtaar Xasan iyo sidoo kale Mukhtaar Cismaan Maxamuud oo hore u ahaa guddoomiyaashii hore ee naafada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
In sector wasaaraddaasi qoyska iyo arrimaha bulshada loo bedelay waax, islamarkaana qof ku habboon oo aqoon-yahana oo matalan markaa kooxda iyada naafada la eego ka mid a ragga aqoon-yahanka ku jira in loo magacaabo, runtii farxad iyo didiilo ayayna gelisay, waana qorshe aanu sugaynay. Runtiina aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda Hinda Jaamac Xirsi iyo dhammaan ciddii kasoo shaqaysaba. Runtii waa run oo qodobkaasi waa jiraa. Sanadkii 2002dii, 2003dii bilowgiisii ayaa waxaanu samaynay sawir. Sawirkaa waxaa la odhan jiray "Xaggeen ka koraa?" Waxaa ku sawirnaa qof naafaa oo jaranjar ay ka horeyso oo meel u marala, hadday iskuul noqoto, hadday dhismo noqoto. Dahabshiil herka hortarkiisa gargaar baanu sawirkii meel ka mida ku dhejinay. Horena dhowr goor hore waanu sheegay. Isla gelinkii dambeba maamulka Dahabshiil wuxuu sameeyey raamkii buu sameeyey. Waa runtii dad naafa oo ka adeegsadaa jira oo akoono kula urura lahaa markaasoo shaqaynayay. Isla gelinkii dambeba raamka bahalkan sallaxan yar la yidhaa ee lagu koro ayuu gelinkii dambeba Dahabshiil maamulkiisu sameeyey. 11 iskuul ayaanu isla xilligaa ka samaynay oo ay hay'adda UNICEF naga caawinaysay. Alxamdulilaah, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee hore waxa ay soo saartay digreeto ka hadlaysa in dhismayaashaas dhammaan ay bulshadu wadaagtee public buildingska in laga sameeyo rambis. Waxaanu daba istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oonu dabageli doonaa oo ay dalladdu ku hogaamin doontaa dadka naafada ah iyo waaxdan weliba in digreetadaasi ay noqoto mid hawl gasha oo dhammaan dhismayaasha ka muuqata.
Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhaweynaynaa insha Allah bismillahi karim. Xubnooyin kaloo kuwan ka sarsareeyana waanu u howlgeli doonaa sidii maxay ahayde aan uga heli doono dowladda, sida agaasimayaal guud, waxaan ku idhi hay-adaha commissionka ee uu madaxweynuhu magacaabo.
Axmed Khaalid Faarax iyo Cabdirasaaq Ilkacse, Ariel TV, Hargeysa.